Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib Khaalid markii saxaraha lagu soo qabtay, wuxuu soo miirsaday isagoo kursi ku xirxiran. Indhaha markuu kala furay ayuu arkay David oo ciidamadiisa ku qaylinayo, qaarna haraanti ku dhufanayo, maadaama Khaalid si xun ay usoo garaaceen, amarka uu siiyeyna uu ahaa inay soo qabtaan. Khaalid wuxuu aad uga shalaayey sababta ninka uu gacanta ugu dhigi waayey markii uu fursadda ku haystay. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi David, "Branda xagee geysay?" David wuxuu ugu jawaabay Khaalid, "Branda wax dhib ah ma qabto oo meel fiican ayay joogtaa." Khaalid markuu arkay ninkan kibirkiisa aad ayuu u xanaaqay. Markaas ayuu ku yidhi, "Sidee ku ogaatay inaan ninka musharax gurigiisa soo weeraray?" Davidna wuxuu ugu jawaabay, "Doorashooyinka intay bilaabanin ka hor ayaa musharax kasta ciidankiisa qof jaajuus ee gashtay. Taasna waxay sababtay in dhaqdhaqaaqa oo dhaca la socday." Khaalidna wuxuu fahmay shirqoolkan inuu muddo dheer soo socday. David ayaa ugu dambeyn wuxuu ku yidhi Khaalid, "Aniga ujeedadeeda hadday tahay doorashada bis inaan ku guulaysto, uma baahnay inaan gabadhaada soo afduubto, oo Sooran caadi ayaa uga guulaysan karay." Khaalid oo yaaban ayaa ku yidhi, "Haddaba maxay tahay sababta gabadheeda oo afduubatay?" Davidna wuxuu ugu jawaabay, "Sababta gabadhaada oo afduubtay waxay tahay inaan adiga kaa aarsado, maadaama adiga aa ka dambeysay in familkayga oo dhan la baabi'iyo." Wuxuu kaloo ku yidhi, "Magacayga saxda waxaa la yidhahdaa David Rudfall. Familkayga waxay ahaayeen famil awood badan. Haddaa adiga 20 sano ka hor aadan taageeri lahayn Angelson, xilligaa Rudfall ayaa guulaysan lahaa, awooddeedana way sii laba jibaarmi lahayd. Anigana 20 sano ka badan ayaa ka fikiraya sida aa kaaga aargoosan lahaa." Khaalid intaas kadib wuxuu ku yidhi David, "Aabbahaaga fursad ayaa siiyey, balse asiga ayaa jaanis ka faa'iidaysan waayey. Adigana fursad ayaa ku siinaa. Haddii aniga iyo Branda sida ugu dhaqsiyaha badan aan sii deysid, arrintaa meesha ayaa kusoo afjaraa, sheekadana waa iska ilooba. Balse haddaad diiday, ogow adigana inaad mari doonto waddada aabbaha u maray." David markuu hadalkaas maqlay qosol ayuu la dhacay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga tagay Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi ciidamadiisa, "Khaalid ha la wado, kadibna ha lagu xero qolalka xabsiga mid ka mid ah. Cunto iyo biyo badanna ayaa la siin." Intaas wixii ka dambeysay, Khaalid subax kasta waxaa la geeyaa garoon uu leeyahay David, kaasoo lagu qasbayo inuu maalin kasta la dagaalamo dagaalyahan cusub, si David ay madadaalo ugu noqoto inta doorashada laga gaarayo. Khaalidna wuxuu ku fikirayay inuu meeshan 5 beri joogay, doorashadana ay ku aadan tahay inay beri dhacdo. Asigoo ka fikiraya siduu meeshan ooga baxsan lahaa ayaa si lama filaana dagaalyahankii kasoo horjeeday feer kusoo riday. Khaalidna ma iska waalanay, ninka ayuu hal xaba ku dhuftay, kadibna ninka wuu suuxay. David ayaa ka xumaaday qaabka dagaalku uu dhammaaday, maadaama uu filinayay dagaal aad u adag inuu dhici doono. Khaalidna wuxuu dareemay David ujeedadiisa inay tahay inuu ninkan madadaalo ka dhigto inta laga gaarayo doorashada. Intaas kadib si lama filaana David ayaa hal mar u baaqay ninka ka dambeeyey, wuxuuna yidhi, "Waxaa jeclaan lahaa inaan arko Khaalid kalsoonidiisa intay gaari doonto markuu arko qofka soo socda." Iridii markii la furay, si lama filaan waxaa ka soo galay Tantio. Khaalid markuu arkay Tantio wejigiisa ayuu isku naxay, maadaama Tantio uu ka filanayay xilligan inuu la joogo Soren. David isla markii garabka ayuu gacanta ka saaray Tantio. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Awoodda dhabta ah waxay ka imaadaa aqliga iyo fikirka fiican ee kama imaado xoog iyo dagaal." Khaalid si fiican ayuu u fiiriyey Tantio, wuxuuna isla markii arkay inuu Tantio wax dhaawac uusan lahayn, taasoo muujinaysa in Tantio aan xoog lagu soo qabanin ee asiga uu lugihiisa ku imaaday. Davidna wuxuu ku yidhi Khaalid, "Tantio wuxuu ka mid yahay jaajuusiinta aniga ii shaqaynaya." Khaalid markiiba wuxuu is yidhi, Soren ma oga in aniga meeshan aan ku xirannahay ama inuu yahay David ninka ka dambeeyay Branda in la afduubtay. Wax digniina oo uu diri karo Sorenna ma jirto ilaa doorashada laga gaaray. Balse waxa uu cuntami weysay in Tantio uu khiyaanoolo yahay, maadaama Khaalid uu yahay nin waaye arag ah, in been loo sheegeen ay aad u adag tahay. David oo farxad meesha ugu dambeysay joogo, asagoo aaminsan inuu Khaalid ka guulaystay, ayaa ku yidhi Khaalid, "Waxaa kuu diyaariyey dagaalyahan ka duwan kuwii hore aa la dagaalami jirtay." Kadibna wuxuu garoon ku soo daayey nin seef iyo gaashaan wato. Khaalid isla markii wuxuu gartay in la rabo in dagaalkan lagu dilo. Markaas ayuu shaarkiisa gacanta ka jeexay, kadibna xarig u bedelay si uu gacanta ugu duubto. Ninkii seefta watay ayaa isla markii Khaalid weerar ku soo qaaday. Khaalid markiiba seefta ayuu u gembiyey, kadibna wuxuu qiyaasay inta ninkan gacantiisa ay soo gaarayso. Markaas ayuu hal mar u dhowaaday, kadibna feer ayuu caloosha uga dhuftay. Balse feerkii ninkii waxba kama uusan tarin, maadaama qalab culus uu watay. Khaalid markuu dareemay inuu feerkii wax ka tari waayey ninkii, isla markii dhulka ayuu fadhiistay. Markaas ayuu lugta uga dhigay ninkii. Khaalid dagaalyahankii labadiisa lugood ayuu ka dhex baxay. Dagaalyahankiina seeftii uu la rabay Khaalid inuu ku dhufto wuu la waayey. David oo dagaalka fiirsanaya indha ayaa ka soo haray, asigoo aad ula yaaban Khaalid xirfadiisa. Khaalid isla markiiba dagaalyahankii gadaashiisa ayuu maray. Dagaalyahankiina markuu isku dayay inuu soo jeesto, Khaalid ayaa gacanta ka maruujiyey. Dagaalyahanka seefta ayaa ka dhacday. Khaalidna fursad ma uusan siinine, isla markii qoorta ayuu xusul ooga dhuftay. Intaas kadib feerar kala duwan ayuu ku dhuftay ilaa dagaalyahankii dhulka uu ku dhaco. Intaas kadib dagaalyahankii madaxiisa dhiig ayaa ka imaaday, wuxuuna u muuqday inuu dhintay. Khaalidna wuxuu u muuqday inuu dagaalkan ku daalay, balse ugu dambeyn asiga ayaa guulaystay. David ayaa isla markii u sacbiyey Khaalid, wuxuuna ugu hambeliyey guusha degdega ah uu gaaray. Markaas ayuu go'aansaday inuu ka tago, wuxuuna ku amray ciidankiisa inay Khaalid qolkiisa ku celiyaan si uu u nasto. David markuu garoonka kasii bixi rabay, Tantio ayaa si lama filaana gadaal soo fiiriyey. Asigii Khaalidna indhaha ayaa isku qabteen. Khaalidna wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Intaas kadib maalinka xigay ayaa la gaaray, waxayna ahayd maalinkii doorashada ay dhicaysay. Khaalidna qolkiisa ayuu xabsi ku ahaa. Si lama filaana waxaa gudaha soo galay Tantio oo laba nin ay la socdaan. Khaalid ayaa isla markii wuxuu ku yidhi Tantio, "Ma kaa filanayn inaad khiyaanoolo tahay." Tantiona isla markii ayuu u jawaabay, wuxuuna ku yidhi Khaalid, "Aniga qabiilkayga waxaa uga soo tagay inaan lacag shaqaysto. Waxa keliya adduunka aan daacad u ahayna waa lacagta.
Khaalid hadalkaas markuu maqlay, wuxuu go'aansaday inuu ninkan isaga aamuso. Tantio wuxuu kale oo ku yidhi Khaalid, muddada adi aan kula shaqaynayay 10 jeer ka badan ayaa nolosheeda khatar gelisay. Haddiiba qof la khiyaanay, aniga ayaa khiyaantay. Markaas ayuu sigaarkii uu cabi jiray usoo tuuray Khaalid. Khaalid isla markii bahashii sigaarkii lagu cabayay ayuu madaxa uga dhuftay Tantio, wuxuuna ku yidhi, wax asxaane kaagama baahni. Tantio oo madaxa dhiig ka socda ayaa ku yidhi Khaalid, sigaarka wuxuu astaan u yahay muddada yartii aan saaxiibaha ahayn. Intaas kadib Tantio iyo labada nin la socday xabsiga ayay ka baxeen, iridina waa la xiray. Khaalid markiiba wuu shakiyey, wuxuuna is yidhi, Tantio waxaanoo dhibaato uma uusan mari lahayn inuu sigaar ani siiyo. Markaas ayuu ku booday bahasha sigaarka lagu cabayay. Markaasuu kala jibiyey si uu dhexdeeda uga raadiyo haddii wax fariin ah ay ku jiraan. Warqad yar ayaa ka soo dhacday tubadii dhexdeeda. Khaalidna markuu warqadii kala furay, waxaa ku qorneed in Tantio iyo Soren ay wada shaqaynayaan, qofka la khiyaanoyna uu yahay David. Khaalid markuu warkaas aqriyey aad ayuu u farxay, waxaana rajo ka soo gashay inuu meeshan ka baxsan karo. Wax yar kadib waxaa arkaynaa Tantio iyo labada nin oo isla socdaan. Inkastoo Tantio uu u socdo sida nin kalsooni fara badan isku qabo, haddana gudaha aad ayuu uga walwalay oo wuxuu ka cabsanayay in khiyaanadiisa la ogaado. 3 biri ka hor markii Tantio uu ka baxsaday saxaraha, sida uu usii socday wuxuu u tegay Soren, wuxuuna u sheegay wixii dhacay, taasoo sababtay inuu Soren aad u xanaaqo. Tantio isla markiiba wuxuu arkay niman xirxiran oo Soren agtiisa fadhiyaan. Markii uu weydiiyeyna, Soren ayaa ugu jawaabay in nimankan ay yihiin jaajuusiinta David uu ku soo daray ciidankiisa. Soren wuxuu dareemay in David uu ku daray jaajuusiin dhammaan musharaxiinta ciidankooda. Hadduusan Tantio ahaan lahaynna, qorshihiisoo dhan uu dhammaystirmi lahaa. Soren isla markii wuxuu ku amray Tantio inuu ku laabto David uuna iska dhigin nin asla shaqaynayo, warbixintiisana usoo gudbiyey ilaa ciidankiisa uu ka keenayo meesha David uu joogo. Tantiona wuxuu ka aqbalay Soren inuu mishinkan khatarta badan fuliyo, inkastoo noloshiisa ay halis ku gali karto. Tantio wuxuu ku fikirayay qaab labadaa askari uu isaga reebi karo. Markaas ayuu si lama filaan intuu soo jeestay wuxuu ku yidhi labadii askari, Khaalid ayaa soo baxsaday. Labadii askari ayaa isku naxeen, markaas ayay seefihii la boodeen, ayagoo aamini laha in Khaalid qolkiisa uu ka soo baxsaday. Markii ay labadii askari ku mashquulay inay Khaalid soo qabtaan, ayaa si lama filaanay Tantio laba falaarood oo sun leh qoorta ooga dhuftay. Mid waardiyayaasha ka mid ah ayaa isku dayay inuu Tantio seef ku dhufto, inkastoo la sumeeyey. Tantiona markiiba gadaal ayuu uga booday seeftii lagu soo riday, balse askarigii tilaabo kale wuu qaadi waayey maadaama suntii ay jirkiisa soo gashay. Daqiiqad gudaheeda labadii askari dhulka ayay ku dhaceen. Intaas kadib waxaa arkaynaa Branda oo qol ku xiran oo sariir korkeeda fadhiso. Iridda qolkeeda ayaa si lama filaan hal mar lasoo furay, balse askarigii soo furay dhulka ayuu ku dhacay maadaama Tantio oo ka dambeeyey uu mindi ku dhuftay. Tantio ayaa qolka gudaha usoo galay, markaas ayuu ku yidhi, adiga miyaa Branda? Brandana uma aysan jawaabin, ayadoo ka shakisan ninkan qaabkiisa. Tantio ayaa isla markii wuxuu ku yidhi, aabbaha ayaa isoo diray, wuxuuna ii soo diray inaan ku badbaadiyo. Brandon way ka labalabaysay inay ninkan aaminto. Tantio ayaa markiiba wuxuu ku yidhi, waa dareensanahay inaa iga shakisan tahay, balse waqti ma hayno, waxaa ku khasbannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan meeshan ka baxsano. Branda si lama filaan waxay aragtay in Tantio uu dhaawac yahay, markaas ayay ku tiri, waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dhaawacaaga la daaweeyo. Tantio wuxuu ku yidhi, waqti aa dhumina ma hayno. Kadibna gacanta ayuu soo qabtay Branda, markaas ayuu la soo cararay. Wuxuu ku yidhi, David wuxuu ku maqan yahay doorashadii, sidaas darteed waa inaan saddexdiinaba hal mar baxsanaa intuusan soo laabanin ka hor. Sorenna ciidamo fara badan ayuu ku diyaariyey qasriga bannaankiisa, wuxuuna sugayaa inaa u baaqo si uu usoo weeraro. Branda ayaa waxay weydiisay Tantio, Soren haddii meeshan uu soo weeraro, doorashadii u galayo? Branda ayaa isku dayday inay su'aalo kala weydiiso Tantio, balse Tantio ayaa islamarkii afka qabtay. Markaas ayuu arkay Davidka loo malaynayay inuu doorasho ku maqan yahay oo barxadda taagan, ciidamo fara badanna ay la socdaan. Mid ka mid ah David ciidankiisa ayaa ku yidhi, codadkii kala baroo bar adiga ayaa qaatay intaysan doorashada dhammaanin ka hor. Sorenna doorashadii oo dhan ayuu isaga baxayba, taasoo muujinaysa doorashada inuu ku guuleysan doono David. Tantio wuxuu xaqiiqsaday in qorshihiisa uu fashilmay maadaama ciidan fara badan ay ku wareegsan yihiin guriga. Branda ayaa Tantio gacanta ka qabatay, markaas ayay ku tiri, weli nalama qabanin, saas darteed isma dhiibi karno, ee waxaa kaa rabaa inaa ii tilmaamtid meesha aabahii uu ku jiro. Tantiona wuxuu ugu jawaabay, aabbaha wuxuu ku xiran yahay qolalka xabsiga mid ka mid ah. Intuusan warka dhammaystirin, askarta mid ka mid ah ayaa arkay, markaas ayuu ku yidhi, idinkale yaa aheedeen? Tantio wuu isku naxay maadaama askarigan uusan filanaynin. Asigoo wuxuu sameeyey garanla si lama filaana, Branda ayaa intay kala wareegatay ninka haraanti ku dhufatay, kadibna wejiga ayay ku dhufatay, taasoo sababtay inuu ninkii hore ka suuxo. Tantio indha ayaa ka soo haray, wuxuuna ogaaday in Khaalid iyo ciddiisoo dhan ay dagaalyahano yihiin. Isla markii dad hoos joogay ayaa shanqarti maqleen, markaas ayay kor soo aadeen. Tantiona meesha dhaawac ahayd ayaa sii xanuuntay. Markaas ayuu Branda gacanta soo qabtay, wuxuuna ku yidhi, suurtagal maaha inaan Khaalid hadda soo badbaadino, waxaa ku qasbannahay inaan meel ku dhuumano ilaa Soren uu nooga imaanayo. Markaas ayay sidai usoo ordaayeen qol library ah soo galeen, kadibna iridda ayay xireen. Markaas ayay alaabta qolka taale oo dhan iridda ku aadiyeen si aan loo soo galin. Askarta isla markii waxay isku dayeen inay iridda soo furaan, balse iridda alaab ayaa ku taakeysnayd. Markaas ayay bilaabeen inay iridda xoog usoo garaacaan, taasoo sababtay qolka dhan inuu gariiro. Tantio qolka ayuu si fiican u fiiriyey, wuxuuna arkay qolka inay ka buuxaan buwaag iyo alaab muhiim ah. Askartana ma ku degdegayaa inay alaabtan burburiyaan, sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay fursad meeshan ka helaan. Askarta bannaanka taagneyd waxay bilaabeen inay iridda buris ku soo garaacaan si ay usoo galaan gudaha, ayaga oo dan iyo xaaje aan ka lahayn alaabta muhiimka ee gudaha ku jirto. Si lama filaan falaar haadiis ayaa daaqadda ka soo gashay, taasoo ay soo tuuray ciidamadii guriga banaankiisa taagnaa. Tantiona wuxuu xaqiiqsaday in qolkiisa dhinac kasta laga hareereeyey. Branda ayaa ku tiray Tantio, Haddii adiga saan dhan aa u shallaanaysid, arrintan maxaa kusoo geliyey marka hore? Tantion wuxuu ugu jawaabay, Khaalid dartiis ayaa usoo galay. Aniga asalkayga waxaa kasoo jeedaa qabiilada saxaraha dego. Dadka badankoodana waxay ila dhaqmaan si yasmo ay ku jirto. Balse Khaalid muddada aan la shaqaynayay wuxuu ila dhaqmayay sida inaan saaxiibo nahay. Markii neefka geela ahaa labadeena uuna wada qaadi waayena, wuxuu naftiisa u haligay si uu aniga ii badbaadiyo. Saas darteed waxaa ku khasbanaya inaan abaalkaas u gudo. Askarta oo iridda garaacayaan waxaa u imaaday David oo aad ooga xanaaqsan khiyaanadii uu ku sameeyey Tantio. David wuxuu ku yidhi Tantio, ma kaa filanaynin saan dhan inaa khiyaanoolo u tahay. Tantio oo raba inuu ninkan kasii xanaajiyo ayaa ugu jawaabay, khiyaanada dhiiggayga ayay ku jirtaa, oo aniga markasta waxaa aadaa meesha lacag lagu sheego. David markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, maanta meel aa ku baxsanaysa ma jirto, mar dhowna iriddan waa soo jebinaynaa. Wuxuu kaloo ku yidhi, Soren haddii uu soo weeraro meeshan, ciidamo fara badan ayaa u diyaariyey oo suurtagal maaha inuu qasrigan soo galo. Tantio markuu hadalkaas maqlay, rajadii uu ka qabay inuu badbaado way baaba'day. Balse Branda ayaa ku tiri, warka uu sheegaya David runtiisa ma aha, oo wuxuu rabaa inuu annagana cabsi geliyo si iridda u furno. Waxay kaloo ku tiri, David ma rabo buwaagta iyo alaabta muhiimka ee qolkan ku jirto inay wax soo gaaraan. Intaas kadib Tantio qolka dhexdiisa ayuu ka dhex qayliyey, wuxuuna ku yidhi David, Branda ayaa ku siinaa haddii ay ii ballanqaadi inaa aniga isii daanaysid. Davidna wuxuu ugu jawaabay, haddii Branda ay igu soo wareejisid, anna waxaa kuu ballanqaadaa inaysan dhibaato kusoo gaari doonin. Balse hadalkaas runtiisa ma aha, oo wuxuu rabaa intuu Tantio iridda ka furaayo. Mar hadduu gacanta ku dhigana wuxuu rabaa inuu dilo. Tantio wuxuu ku yidhi, waqti yar isii, iridda anaa furaaye. Davidna wuu ka ogolaaday. Markaas ayuu dalbaday in kursi loo keeno, kadibna kursiga ayuu ku fadhiistay si uu u sugo inta iridda laga furayo. Balse Tantio iridda ma uusan furin, oo ujeeddadiisa waxay ahayd inuu ninkan waqtiga ku dheereeyo inta Soren uu ka imaanayo. Saacad markii laga soo wareegtay, David dulqaadkiisoo dhan ayaa ka dhammaaday. Markaas ayuu ciidamadiisa ku amray in iridda dhan la jibiyo. Askarta isla markiiba amarka ayay qaateen, markaas ayay bilaabeen inay iridda jibiyaan. Ugu dambeyn iridda ayaa la jibiyey, askartiina gudaha ayay soo galeen. Markiiba Tantio oo meesha taagnaa ayaa caloosha haraanti loogu dhiftay. Kadibna askarta waxay bilaabeen inay Tantio si xasidnimo u garaacaan. Davidna wuxuu u imaaday Branda oo meesha taagneyd, markaas ayuu iyadana dharbaaxa ka kiciyey. Tantio wuxuu isku dayay Branda dhinaceeda inuu soo aado, balse David ayaa asigana haraanti kale ku dhiftay. Intaas kadib ciidankiis ayuu ku amray in Branda iyo Tantio la geeyo garoonka dagaalka. Cabaar ayaa laga soo wareegtay, Sorenna weli ma uusan imaanin, sababtoo ah qasriga banaankiisa ayuu ciidankiisa la taagan yahay, wuxuuna sugayaa Tantio inuu usoo baaqo. Balse Tantio waa la qabtay, baaqi uu sugayeyna wuu soo daahay. Soren isla markii go'aan ayuu qaatay, wuxuuna ku amray ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay qasriga weeraraan, maadaama intaan ka badan uusan banaanka ku sugi karin Tantio. David askartiisa mid ka mid a ayaa u sheegay in Soren oo ciidan fara badan wato uu soo weerarayo qasriga. David oo aaminsan in ciidankiisa ay ka awood badan yihiin ciidanka Soren ayaa ku amray askarigii in Soren iyo ciidankiisa la laayo. Tantio iyo Branda labadoodaba garoonka ayay dhex jiifaan. Askartiisa mid ka mid a ayuu usoo diray inuu Branda farxumeeyo, balse haraanti ayaa xaniinyaha ugu dhufatay maadaama ay tababarneyd. Askarigiina dhulka ayuu ku dhacay isagoo xanuun fara badan dareemaya. Davidna askari kale ayuu usoo diray isla markiiba, wuxuuna rabaa inuu ogaado ilaa inta ay Branda dagaalami karto. Askarigii ag taagnaa ayaa la yaabay David xaasidnimadiisa. David qorshihiisana waxaa waaye in Khaalid iyo familkiisa oo dhan uu meeshan kusoo afjaro. Branda askari kale ayay fiir ku dhufatay, taasoo sababtay lafihii gacanteeda mid ka mid a inay jabto. Davidna wuxuu amray askari kale inuu weeraro Branda. Askarigii saddexaad ayaa Branda u imaaday ayadoo xanuun fara badan dareemayso, markaas ayuu dharbaaxa ka kiciyey. Brandana waxay bilowday inay qayliso, kadibna ay oyso, taasoo sababtay in Khaalid oo xabsiga ku xiran qaylideeda uu maqlo. Khaalid wuxuu dareemay in gabadhiisa ay khatar ku jirto, balse silsilad weyn ayaa lugta uga xiran oo aad ayay ugu adag tahay inuu asiga soo baxsado. Khaalid wuxuu ku fikiray in noloshiisa oo dhan ay ku saabsaneyd inuu samayn jiray wax aan suurtagal ahayn, inuu la dagaalamay bahalo dadka caadiga hadday arkaan xataa ay ka cararayaan, iyo dagaalyahano xirfadooda ay aad asiga uga saraysay. Mar kastana wuxuu ku guulaysan jiray inuu diido inuu isdhiibo. Haddana wuxuu go'aansaday inuu silsiladan kala gooyo, waxay doonto wax ku qaadatee. Markaas ayuu iskala taagay, wuxuuna go'aansaday inuu gacmihiisa ooga baxo dhibaatadan. Garoonka waxaa laga dareemay gariir, taasoo keentay in David iyo askartii ay isweydiiyaan wax meesha ka socda. Waxa dhacayana dhulgariir ma ahane, waa Khaalid oo isku dayayo inuu soo baxsado. David wuxuu is yidhi, dhulgariirkan waxaa ka dambeeyay Soren iyo ciidankiisa. Markaas ayuu mid askartiisa ka mid ah u diray inuu soo fiiriyo maxaabiista inay qolalkooda ku jiraan. Balse askarigii markuu gudaha galay si uu usoo fiiriyo inay maxaabiista qolalkooda ku jiraan in kale, hal mar ayaa shanqar weyn meesha ka yeertay. David iyo askartii la taagneydna waxay isku dayeen inay arkaan wax meesha ka socda. Askarigii loo diray inuu soo fiiriyo maxaabiistii oo afkiisa dhiig ka socda ayaa banaanka kusoo dhacay. Askartana hal mar ayay hubkooda la soo baxeen ayagoo aaminsan in lasoo weeraray. Qofka soo weerarana cid kale ma ahane, waa Khaalid oo xabsigii uu ku jiray kasoo baxsaday. David ayaa isku naxay markuu arkay Khaalid oo meesha taagan oo wax silsiladna isku xirnayn. Askarta cabsi ayaa qalbigooda soo gashay, maadaama suurtagal aysan ahayn inuu Khaalid ka soo baxsado meesha lagu xiray. Waxay arkeen silsiladii Khaalid lagu xiray oo ka daba jiitamayso, taasoo muujinaysa in Khaalid silsiladda derbiga uu xoog uga soo bixiyey. Si lama filaana Khaalid wuxuu arkay gabadhiisa oo dhaawacyo fara badan ay ka muuqdaan oo dhulka taalo. Khaalid xanaaqiisa meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray. Markaas ayuu ku yidhi askartii meesha taagneyd, 10 sakan ayaa haysatiin inaad meesha ka carartaan haddii naftiina aad jeceshihiin. Askartii degniintii Khaalid ma aysan qaadanin. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu waran kusoo tuuro Khaalid. Khaalid waranka intuusan soo gaarin ayuu gacanta ku qabtay. Kadibna ninkii waranka soo riday ayuu qoorta ku dhuftay. Askartii markay arkeen sida fudud ee ninka loo dilay, cabsidooda sii laba jibaarantay. Mid kale ayaa isku dayay inuu waran ku dhufto Khaalid. Khaalidna dhinac ayuu ooga booday warankii lagu soo tuuray.
Markaas ayuu askarigii qoorta ka qabtay, kadibna hal gacan kor uu qaaday. Askartii oo yaaban oo waxay sameeyaan garan la, David ayaa ku qayliyey. Markaas ayuu ku yidhi, "Dhammaantiina hal mar hala weeraro." Kadibna wuxuu ku amray ciidamadiisa falaaraha wateen inay Khaalid falaaraha ku ridaan. Kabtanka ciidamada ayaa ku yidhi David, "Haddii falaaraha aa ku turno, Khaalid iyo askarta la joogta oo dhan ayaa isla dhimanayaan." David isla markii kabtanka ayuu kuleetiga qabtay. Markaas ayuu ku yidhi, "Falaaraha ku rid, wax iga gala male cidda dhimanayso." Khaalid ciidamada ayuu seef la dhex galay. Markaas ayuu bilaabay inuu mid mid u dilo. Mid ka mid ah askarta ayaa ugu dambeyntii falaar kusoo riday Khaalid. Falaartan si usoo haadaysa garabka ayay uga dhacday. Falaare kale ayaa la soo riday, taasoo sababtay in askartii la dagaalamaysay Khaalid dhammaantooda ay falaaraha ku dhacaan. Askartii oo yaaban, kabtanka ayaa ku yidhi, "Amar buuxa ayaa nagula siiyey inaan falaaraha ridno." David cabsidiisa way sii zaa'iday. Asagoo garan lahaa wuxuu sameeyo ayuu arkay Branda oo dhulka jiifto. Markaas ayaa qorshe kusoo dhacay inuu Branda ku rikaateeyo Khaalid si uu dagaalka u joojiyo. Markaas ayuu David ku yidhi Khaalid, "Haddii dagaalka ay joojin weyso, Branda ayaa dili doonaa." Khaalid markuu soo jeestay wuxuu arkay David oo seef qoorta oga haya Branda. Markaas ayuu ku yidhi, "Haddii hadda dagaalka ay joojiyo, aniga iyo Branda waana dili doontaa. Saas darteed fursad ayaa ku siinaa. Branda soo daa, anigana waxaa kuu ballan qaadaa inaan ku taaban doonin. Ama Branda dil, anigana waxaa kuu ballan qaadaa dhimashada ugu xun adduunka inaad arki doontid." David oo aaminsan inuu Khaalid u booteynayo ayaa seefta qoorta ka saaray Branda si uu Khaalid ooga xanaajiyo. Khaalidna isla markii xanaaqiisa 100% ayuu tagay. Ugu dambeyn Khaalid wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo, maadaama uusan aqbali karin in gabadhiisa la dilo. Khaalid markuu isdhiibay, David aad ayuu u farxay, wuxuuna ku yidhi, "Dhibka adiga ah kaa mara weligay qof ma ka marin." Kadibna wuxuu ku amray dagaalyahanadiisa inay dilaan Khaalid. Askartii waxaa ku adkaatay inay amarka qaataan, maadaama Khaalid ay ka aaminsan yihiin inaan la dili karin. David ayaa isla markii ku xanaaqay askarta markuu arkay inaysan amarkiisa qaadanaynin. Markaas ayuu ku amray mid u dhowaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan seef soo qaato, kadibna Khaalid uu dilo. Ninkii oo argagaxsan ayaa seef soo qaatay, wuxuuna soo aaday dhinacii Khaalid si uu u dilo. Khaalid ayaa ku qoslay David. Markaas ayuu ku yidhi, "Aniga weligaygu ma isdhiibin." Markaas ayuu awooddiisa oo dhan inuu gacmaha isugu geeyey, kadibna labadii askari ee gacmaha ka hayeen dhulka madax u geliyey. Askarta ayaa hal mar isku naxeen, maadaama aysan ka filanaynin Khaalid inuu ka farabaxsado ayaga. Khaalidna isagoo ka faa'iidaysanaya naxdinta askarta ayuu hal mar kusoo cararay David si uu u qabto. David ayaa isku naxay. Markaas ayuu ku amray askarigii sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Branda dilo. Khaalidna wuu labalabeeyey. Markaas ayuu is yidhi, "Amaa ka gaari weysaa Branda?" Asigoo wuxuu sameeyey garanla, si lama filaana Tantio ayaa ninka gadaashiisa soo istaagay. Markaas ayuu indhaha ku dhuftay. Askarigii seefta iyo hooshii loo diray oo dhan wuu iloobay. Markaas ayuu dhulka isku tuuray asigoo xanuun fara badan dareemaya. Branda ayaa seefta oo dhulka ku dhacday la soo baxday. Markaas ayay ninkii oo dhulka jiifa ka taagtay. David ayaa isku naxay, maadaama uusan ka filanaynin Branda inay qof dili karto. Asigoo yaaban, si lama filaana Khaalid ayaa qoorta ka qabtay, kadibna madaxa dhulka u geliyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gacanta ka maroojiyo. David Khaalid ayaa ka dhammaatay, maadaama xanuun noocan oo kale weligiis uusan arkin. Khaalid ayaa isla markii askartii wuxuu ku yidhi, "Meeshiina ha ka dhaqaaqina, haddii kale hogaamiyihiina ayaa qoorta ka jibina." Sheekadiina hal mar ayay isbeddeshay oo David ayaa noqday qofka rikaatada lagu haysto. David Khaalid ayaa ka dhammaatay, maadaama Khaalid gacmihiisa sida birta oo kale ay yihiin. Askarta ayaa isku dayeen inay Khaalid soo weeraraan, balse Khaalid ayaa degniin siiyey, haddii ay isku dayaan inay tilaabo kale soo qaadaan, David ayaan qoorta ka jibina. David oo naxsan ayaa ku yidhi ciidankiisa, "Meeshiina ha ka dhaqaaqina." Inkastoo xaaladda ay u muuqato in David uu halis ku jiro, haddana David wuxuu isku haleynayay in ciidankiisa ay ku wareegsan yihiin qasriga oo dhan. Sidaas darteeda suurtagal maaha inuu Khaalid meeshan ka baxsado. Khaalid wuxuu ku yidhi Branda, sida ugu dhaqsiyaha badan Tantio caawi, maadaama dhaawacyadiisa ay halis yihiin. Kadibna wuxuu ku amray inay qaybta kore aadaan si mar kale aan loo qabsanin. David si lama filaana ciidankiisa wuxuu ku yidhi, "Lacalla haddii Khaalid uu idilo, waxaan idinka rabaa inay ii argudaan oo Khaalid iyo familkiisa oo dhan aad dishaan." Kadibna wuxuu kaloo ku yidhi askartiisa, "Qofkii dilaa Khaalid, hantideeda oo dhan haafkeeda ayaan sii doonaa." Ciidanka markii ay maqleen lacagta saas u badan, cabsida oo dhan jirkooda ay ka baxday, waxayna ku haminayeen inay Khaalid dilaan si ay lacagtaas u helaan. Khaalid ayaa ku yidhi David, "Ma waxaa u malaysaa arrintaas inay cabsi gelin karto?" Davidna wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aniga ay dishid, ciidankaa wax celinaya ma jirto, ayagana waxay ku qasban yihiin inay ku dilaan si ay lacagta u helaan. Sidaas darteeda noloshaada iyo nolosheeda way isku xiran yihiin. Balse haddaa aniga isii daysid, waxaa kuu ballan qaadaa adiga keliya inaan ku dili doono. Tantio iyo Brandon waa fasixi doonaa." Markaas ayuu si aan caadayn u dhool caddeeyey, isagoo aaminsan in rikaato fiican uu ku helay Khaalid. Ayadoo meel loo kala dhaqaaqale la'yahay ayaa si lama filaana jug weyn iridda agteeda ka yeertay. Davidna wuxuu u qaatay jugtaa inay tahay ciidankiisa oo ku farxasheen ciidamadu yaraa uu watay Soren. Khaalidna markaan xaaladdu ay ku adkaatay, wuxuuna aaminay waddo kale inaysan u furneen markii laga reebay inuu aqbalo shuruudihii David. Branda ayaa ku tiri Khaalid, "Haddii aan isku dayno inaan dagaalamno, waa ka baxsan karnaa meeshaan, oo ninkan warkiisa ha yeelin." Khaalid Branda warkeeda aad ayuu uga fikiray, asigoo kala garan lahaa inuu naftiisa badbaadiyo inuu ayaga badbaadiyo. Si lama filaana derbigii qasriga oo maantana jugta lagu hayay ayaa soo dumay. Davidna wuxuu u qaatay ciidanka gudaha soo galayo inay ciidankiisa yihiin. Askariga ag taagnaa David ayaa falaar haadaysa wejiga loogu dhuftay. Davidna wuu isku naxay asigoo la yaaban sababta ciidankiisa ay falaar ugu soo tuureen. Isla markii wuxuu xaqiiqsaday ciidanka falaarta soo tuuray inaysan ciidankiisa ahayn, ay yihiin ciidankii Soren, taasoo muujinaysa inuu Soren kasoo guulaystay dhammaan ciidankii uu lahaa David. Soren ciidankiisa isla markii waxay bilaabeen inay laayaan ciidamada David ee qasriga dhexdiisa ku jireen. Ciidankina waxay bilaabeen nin walba inuu naftiisa la cararo. Davidna wuxuu aamini waayey in ciidankii faraha badnaa uu u diyaariyey Soren laga soo guulaystay. Soren ayaa ku yidhi David, "Waxaa samaysay saddex qalad oo waaweyn. Qaladka koowaad, waxaa isku halaysay ciidamadaada tiradooda.
Qaladka labaad, familkayga ayaa isku dayday inaad dhibaatayso. Qaladka saddexaadna, aniga ayaa iga xanaajisay. Intaas kadib Soran seeftiis ayuu kusoo aadiyey David, wuxuuna ku amray aabihiis inuu ninkan dilo. Khaalidna isagoo arrintaas ku faraxsan ayuu isla markii qoorta ka jibiyey David. Davidna dhulka ayuu ku dhacay, khiyaanadiisana sidaas ayay kusoo dhammaatay. Soran isla markiiba aabihiis ayuu kusoo cararay, Khaalidna dhulka ayuu ku dhacay maadaama uu aad u daalanaa. Kadibna daanka ayuu gacanta ka saaray isagoo ku faraxsan in Soran uu ku guulaystay dagaalka. Soranna wuxuu aabihiis uga mahad celiyey maadaama Brandi uu badbaadiyey. Intaas kadib Khaalid miirka ayaa ka tagay. Soranna wuxuu ku amray ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in dhakhtarka la keeno. Muddo yar gudaheeda waxaa magaalada ku faaftay in David oo ahaa duqa magaalada cusub ee la doortay uu dilay Soran. Inkastoo baaritaan dheer la sameeyey lagu ogaaday in David uu afduubtay Soran familkiisa, hase yeeshee Soran waxaa lagu xukumay in mar dambe uusan doorasho u tartami karin. Maalmo kadib Khaalid ayaa soo miirsaday isagoo isbitaalka jiifa. Wuxuu arkay gacantiisa in laba farood ay ka maqan yihiin. Dhakhtarka ayaa ku yidhi Khaalid, farahaaga lafahood aad ayay u burbureen, sidaas darteed waxaa ku khasbanaa inaa ayaga dhan meesha ka saaro si gacantaada loo badbaadiyo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi lugtaadana caafimaadkeeda ma fiicno, sababtoo ah jilibkaaga ayaa u isticmaashay inaad derbiga xabsiga kusoo jibiso, taasoo sababtay lafihii jilibkaaga inay burburaan. Intaas kadib Khaalid daaqadda ayuu istaagay isagoo ku faraxsan in dhibaatadaasoo dhan uu kasoo badbaaday. Isla markii waxaa arkaynaa Baranda oo ayadana gacanta ka duduuban. Markaas ayay ku tiri Khaalid waa caatooday labadan beri. Khaalidna isagoo faraxsan ayuu ugu jawaabay inuu aalmiitada badsaday, taasoo sababtay inay Baranda oyso markii ay soo xasuusatay wixii Khaalid uu soo maray. Intaas kadib labadoodiiba daaqadda ayay istaageen si ay jawiga banaanka u fiirsadaan. Hal bil ayaa laga soo wareegtay tanii markii Khaalid uu isbitaal ka soo baxay. Maalin maalmaha ka mid ee Jaster ayaa soo booqday Khaalid si uu xaaladiisa u ogaado. Khaalid ayaa Jaster ciidamo fara badan ku daray, kadibna wuxuu u diray inuu soo badbaadiyo dagaalyahanada isaga la xirnaa, maadaama uu ka ballan qaaday inuu haddii uu fakado uu soo badbaadin doono ayaga. Ciidamadii Khaalid uu ku daray Jaster waxay ku guuleysteen inay dagaalyahanadii soo badbaadiyaan. Jasterna wuxuu la yaabay in Khaalid uu awood u leeyahay inuu amri karo ciidamada boqortooyada. Jaster intuu magaalada soo dhex socday wuxuu maqlay arrimo badan oo Khaalid ku saabsan, in Khaalid uu dilay musharaxiinta u sharaxnaa duqa magaalada si wiilkiisa jagada uu u helo. Balse Jaster arrintaas wuu aamini waayey, maadaama uu arkay dhibaatada faraha badan ee Khaalid uu u soo maray si gabadhiisa uu u badbaadiyo. Jaster iyo Khaalid cabaar ayay sheekaysteen, kadibna Jaster wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa sii wato. Waxyar kadib waxaa arkaynaa Tantio oo cunila raashinka loo keenay. Muddada uu isbitaalka joogay dhowr jeer ayuu ku sigtay inuu dhinto Tantio, balse ugu dambeyn dhakhaatiirtii ku guulaystay inay noloshiisa badbaadiyaan. Asigoo yaaban oo cuntadan qaraarka badan cunila ayaa waxaa u imaaday Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, xaaladaada iiga waran. Tantion wuxuu ugu jawaabay, inaa fadhiista ayaa hadda ii fududaatay, balse waxaa la yaabanayaa adiga oo jugta ah ogaa kugu dhacday inaad socotid. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, way u adag tahay lugahayga iyo gacmahayga sida hore inaan u isticmaalo. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi Tantio, sigaar maa kuu yaalo? Tantiona sigaarkii uu watay ayuu u dhiibay Khaalid. Intaas kadib Khaalid ayaa ku yidhi Tantio, ma kaa filanayn inaad saasoo dhan David u khiyaani rabtay? Tantiona wuxuu ku yidhi, haddii adiga geelka aada ka boodi lahayn si aniga ay ii badbaadiso, anigana waxay u badnayd inaan lacagta David qaadan lahaa. Cabaar ayay sheekaysteen. Intaas kadib hal sana ayaa laga soo wareegtay markii dhaawacaas uu soo gaaray Khaalid iyo Tantio. Muddadaas halka sano Tantio wuxuu go'aansaday inuu toos ula joogo Khaalid. Khaalidna wuu ka ogolaaday. Balse Tantio wuxuu aad u nacay in magaalada Khaalid sanadka badankiisa ay qabow tahay. Khaalidna wuxuu isweydiiyey Tantio oo caloosho shaqaysta ah wax ku kalifaya inuu magaaladan joogo. Sababtan waxay ahayd inuu Tantio uu jeclaaday Branda, ayada darteedana uu u joogay magaaladan. Ugu dambeyn Tantio iyo Branda ayaa waxay u imaanayaan Khaalid. Tantiona wuxuu ka codsanaya Khaalid in Branda uu guursado. Khaalid markuu hadalkaas maqlay galoofiskiisa feerka ayuu gacanta soo gashtay. Kadibna Tantio ayuu jugta ka qasay ilaa Branda ay qayliso. Ugu dambeyn Khaalid wuu ka ogolaaday Branda iyo Tantio inay isguursadaan. Sannado ayaa laga soo wareegtay, Brandana cunug yar ayay u dhashay Tantio. Khaalidna wuxuu bilaabay cunug yaraa inuu la dhedheelo maadaama guriga uu ku caajisay. Magaaladii Soran uu deganaa amnigeeda ayaa faraha ka baxay. Ninkii cusbaa ee duqa magaalada loo doortayna si lama filaan ayaa lagu dilay. Dadkii magaaladan waxay dalbadeen qof awood badan in duqa magaalada laga dhigo. Soran oo ahaa dagaalyahanka ugu awoodda badan ee magaaladaas ayaa ku guuleystay codkii oo dhammaystiran, sidaas ayuuna ku noqday duqa magaalada. Cunugii yaraa ee Branda wuu weynaaday, maalin kastana wuxuu la ciyaaraa Khaalid. Khaalidna noloshiisa inta ka dhinneed farxad ayuu ku dhammaystay. Habeen habeenaha ka mid ah Khaalid sariirtiis ayuu seexday, balse subaxii ma uusan soo kicin oo hurdadiisa ayuu ku dhintay. Khaalid duugtiisa waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii yaqaanay oo dhan, maadaama uu ahaa nin caan ah. Si lama filaana duugtii waxaa ka soo qayb galay Filibos iyo Iskandar oo ayagana waayeel noqdeen maadaama xiriir fiican ay la lahaayeen Khaalid. Filibos ayaa fiyooro cad ku tuuray qabrigii Khaalid asigoo aad uga murugaysan dhimashada degdega ah ee ku imaatay Khaalid. Musalsalkeenii xiisaha badnaa ee ku saabsanaa dagaalyahankii Khaalid meeshaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku wargelin lahaa dhammaan asxaabtan ugu xiran in mar dhow aa bilaabi doono musalsalo cusub. Haddii uu jiro musalsal ay xiiseynaysay inaan khulaaso ku sameeyo, fadlan magaciisa noogu soo qor commentiga. Waad mahadsantihiin.